Dhammaan ciidamadan aad aragtaan waxaa hogaaminaya taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, ahna ninka ugu sarreeya ammaanka gobolkan, Cabdirashiid Janan. Maanta waxa uu kula hadlay goob fagaaro ah oo ka tirsan Beled Xaawo. Ballanqaad ayaa loo sameeyey, waana ciidamadii sida tooska ah u wajihi lahaa dagaalka ka dhanka ah Jubbaland ee Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo deegaano kale. Beesha Mareexaan dhammaantood waxay isku raaceen in wixii qori wato oo macawisley ah ama deegaanka ku nool la diiwaan geliyaa lana hoosgeeyaa Cabdirashiid Janan si ay uga amar qaataan. Axmed Madoobe wadkiis ayaa kale, Maxamuud Sayid Aadan sheekadiisa iska daa, Wasiir Dhuumaal warkiisaba lama maqal waayahan. Ninkan Janan la yidhaahdo waa nin adag, waxaana markan uu sameynayaa waxyaabo aysan cidna ku fikirin, qofna aysan maalin ku fikirin ay sameyso. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidankan, xogtooda iyo sidoo kale sida rasmiga ah ee rajada uu ugu qabo in si toos ah uu u maamulo guud ahaanba gobolka Gedo. Sidee u aragtaa in beeshii dhammeed ciidamadii iyo saraakiishii iyo qoryihii ay haysteen iyo wiilashoodiiba inay ku aaminaan Cabdirashiid Janan si ay u hoosgeeyo dowladda federaalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garey. Waa mid ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo iminkaba ay ku sugan yihiin saraakiil waaweyn, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, shacab, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale culimo. Waxaana dhammaantood ay u diyaar garoobayaan in si toosa loo dhiso maamulka Jubbaland cusub oo gobolka Gedo laga aas-aasi doono. Beled Xaawo ciidankan ayaa lagu soo bandhigay. Qorshuuna waxau yahay inay wajahaan Doolow iyo deegaanada kale, Luuq la geeyo, Buurdhuubo iyo Baar Dheere sidoo kale la geeyo ciidankan. Kuwo kale ayaana ku diyaarsan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Ninkan Janan la yiraahdo waa uu kasoo baxay dhammaan ballamihii iyo axdigii uu ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si gaara ra-iisul wasaaruhu ayuu uga soo baxay dhammaan ballamihiisa, maadaama isku deegaan ay kasoo jeedaan oo maamulka Jubbaland uu ka wada dhexeeyo. Ballamaha ay galeenna waxaa ka mid ahaa in gobolka Gedo usoo gacangeliyo dowladda. Wax yar ayaa ka harsan in maamul la dhiso, madaxweyne loo doorto, ku-xigeen loo doorto, xildhibaan lasoo dhiso, waxaasaa u dhiman. Laakiin intii ugu badneed ee gacanta in lagu dhiga magaalooyinka istaraatiijiga ee gobolka Gedo waa uu kasoo baxay Cabdirashiid Janan, mana lagu eedayo, sababtoo ah waa nin fahansan shaxda, xogta iyo macluumaadka rasmiga ah ee qaabka ay u dhaqmaan Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa. Ciidamadan ayuu maanta soo bandhigay. Dhoolatus mid ka mid a midkii ugu dambeeyay ayuu noqonayaa, sababtoo ah marnaba ma aaminsana Axmed Madoobe in gobolka Gedo uu ku laaban doono ama xitaa uu heli doono saraakiil gobolkan ku laabata oo isaga ka amar qaadata. Haddii uu helana waa waxaan macquul ahayn oo mustaxiil ah, sababtoo ah waa laga saarayba guud ahaan xuduudda, waana laga dhameeyey dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Haddase waxa uu qorshuhu yahay isbeddelkan inay ka faa'iidaystaan oo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan xubnaha kalena ay si toosa ugu biiraan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Waxa kale oo la yaabka leh ee beesha Mareexan ay sameysay ayaa ah in askarigii qori watay, wiilkii hubeysnaa, qorigii meel yiilay, wiilashii dhalinyarada ahaa dhammaantoodba la hoosgeeyey Cabdirashiid Janan oo lagu wareejiyey, loo libisay dariiskii dowladda loo geliyey, waa la diiwaan geliyey. Bishan wixii ka dambeeyay mushaar ayuu qaadan doonaa, waxaana si toos uga tirsan yahaba ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo ee dowladda u taageersan tahay. Waa waxyaabaha lagu gaaday ninka la yihahdo Axmed Madoobe ee looga adkaaday. Maxamuud Sayid Aadan waa waxyaabaha quusiyey ee tusay xaaladda inay adag tahay. Si lamida Wasiir Dhuumaal waxaa ka aamusiyey waa arrintan, maadaama Cabdirashiid Janan u yaqaano taatikada iyo shaxda saraakiishan iyo raggan Axmed Madoobe u hogaaminayo ee uu kula dhaqmi jiray. Dhowr mar ayuu gobolkan kasoo dagaalamay, isagoo Shabaab la dagaalamaya, isagoo Etoobiyaan la dagaalamaya, isagoo Axmed Madoobe la dagaalamaya, isagoo Axmed Madoobe u dagaalamaya, isagoo Farmaajo u dagaalamaya Axmed Madoobe kasoo horjeedo, isagoo dowladdan hadda jirta u dagaalamaya Axmed Madoobe kasoo horjeedo. Dhowrkaas jeerna mar walba libinta ayuu helayay Cabdirashiid Janan, laakiin tan ayaa ugu weyn, iyadoo oo xaalad adag ay taagan tahay ayuu badbaadiyey dhammaan ballamihii iyo dowladdii rabtay in gobolka Gedo ay tagto. Horraantiisiina gobolka Gedo cidnima aysan joogin. Wixii kusoo kordha wararkan iyo macluumaadka la xiriira idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa 48 saac u qabtay dhismaha wadada Soobe shirkadda ka shaqeynaysa. Waxaa la sheegay in muddo 3 bilood ay ku howlan yihiin dhismaha hal wado, waxaana uu si adag u cambaareeyey in waqtigaas intaas la eg ay shirkadda ku mashquulsanaato. Shacabka ayuu u cudur daaray. Waxa uu sidoo kale sheegay in 48 saac gudahood lasoo gabagabeyn doono ama lasoo afmeeri doono dhismaha wadada Soobe ka baxda ee ay burburiyeen roobabka, markii la magacaabo kadibna uu dib u dhagax dhigay dhismaheeda.
Sidoo kale maanta waxa uu tegey xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab, gaar ahaan suuqa Xamar Jajab, halkaas oo uu kula hadla dad shacab ahayd. Waxa uu u ballan qaaday inaan la burburin doonin suuqan, in aan la iibsan doonin, qof walba oo ganacsi ku lahaa suuqanna isla goobtii uu ku ganacsanayay uu heli doono. Taasina waxay ka mid tahay ballanqaadyadii maanta uu sameeyey. Bal aynu eegno hadaladii uu jeediyey guddoomiye Muungaab.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saad arkaysaan, maanta waxaan kormeer ku nimid dhismahan oo waddada Zoobe burbur weyn ku yimid. Kol hore waatay ahayd inaan dhagax dhignay, laakiin maalmahan dee waxaa na soo gaaray cabasho weyn oo ah inay eridan zaxma ka dhacday, waddadana daah uu ka dhacay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inaan cudurdaar u gudbiyo ah daaha ku yimid dhismaha waddadan oo laakiin maanta heer gebageba marayso. Sababtuna waxay tahay waa dhowr shay oo isbiirsatay. Kow, horta waxaan rabnaa inaan dhisno wax taya leh, wax taya leh ayaan rabnaa inaan dhisno oo runtii warranty leh oo la isku halay karo, oo roob dambe hadduu yimaado aanan la dhehaynin roobaa burburiyey, biraqaa burburisay aanan la dhehaynin ayaan rabnaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa lagu jira xilli roobaad oo mar walba oo koole la saaraba ama la dhaqaajiyaba waxaa imaanaya roob, xilliga xagaayaha lagu jiraa. Waan ka taxdirayna marka, laakiin hadda waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa 48 saac ee soo socoto, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gebagabowdo. Marka shacabka, insha Allahu tacaala, dulqaad muujiya. Annagana waxaa naga go'an inaan idiin dhisno maaragtay wax taya leh oo aan degdeg ku jirin. Waddadan mashruuceeda waa dhammaystiran yahay, xagga dawladda hoose wax ku dhiman ma lahan, shirkaddana dee wax taya leh oo warranty leh ayaan ka rabnaa. Marka xaaladahaas ayaa isbiirsaday. Haddana cabashadiinana waan ka cudur daaranaynaa, waana soo gaartay. Insha Allahu tacaala mar dhowna waddadan waa la soo gebagabaynaya, xariggan laga jari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkaddana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeedii labalaabto, iyadoo mar walba quality-ga tayada iyo maaragtay shaqa wanaagga ilaalinayso haddii Ilaah waana mahadsantihiin. Shacabka reer Xamar Jadiid, ganacsatada Xamar Jadiid iyo dhammaan odayaasha iyo guddoomiyaha suuqa Xamar Jadiid iyo xubnaha maamulka ila socda dhammaan, waa salaamantihin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Reer Xamar Jadiid, waxaan rabaa inaan idiin sheego kormeerkan kooban oo halkan aan ku nimid waxuu ma ku saabsan yahay cabasho maalmaha naga soo gaaraysa suuqan oo ku aadan xan ah in suuqan la cabiray amba la cabiri rabo ama ay dad cabirteen. Maalmo dhoweed ayay ahayd markaan suuqa Bakaaraha aan tegey oo aan ku dhawaaqay in suuqda magaalada Muqdisho ay ahaa doonto suuq dadka suuqleydaana ay ku ganacsan doonaan, dowladda hoosena ay maamulayso. Wixii casriyeyn iyo qaabayn iyo maaragta naqshadayn iyo wadda bixin ee waa halkeedii, laakiin inaan dad gaara iyo ganacsato aanan suuq looga dhigaynin ayaana sheegay. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebweynaha aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor ama dib galayna haddaan halkaan ka caddaya waa cancel. Wax dukumiinti ah oo hor ama dib u galay waa cancel. Waana markaan waxaa la rabaa suuqiina ku ganacsada, waddooyin ha loo bixiyo. Haddii dhib Ilaahay nooma keenay dhib ka dhaca, gurmadka inuu soo gaari kara kaliya ha la xaqiijiyo. Dhibaatadii suuqbacaad oo kale kaliya ha laga ilaaliyo. Annaga waxaan idiin soo diraynaa oo kaliya waaxda suuqyada oo waxaad uga baahan tihiin dowladda maaragtay hoose ee Xamar idinla habay hayso, idinka gacan sii hayso. Canshuurtana hala bixiyo, nabad iigu ganacsada, suuqana waa suuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Waayahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo maanta ka qayb galay ama tegey wadada Soobe, 48 saac u qabtay, sidoo kale suuqa Xamar Jajabna tegay, halkaas uu ballanqaad dadka ugu soo sameeyey. Waayo, dhanka kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku guda jira safarkiisii Shiinaha, waxaana uu kulamo la qaadanaya madax caalami ah oo kasoo jeeda dalkan. Waxa uu magaalada caasimada u ah Shiinaha uu kaga qayb galay shirweyne, waxaana faahfaahin ka bixinaysa safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, iyada oo kulankan ay qayb ka ahayd. Waxaana ay faahfaahinaysaa kulamada uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ajendayaasha kulamadan iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ay ku wada heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha.